Wasaaradda difaaca dowladda wadanka Ruushiya ayaa waxa ay shaacisay in 1026 askari oo ka tirsan guutada 36aad ee ciidamada badda wadanka Ukraine ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda wadanka Ruushiya kadib dagaalo xoog badan oo ka dhacay magaalada xeebta ku taala ee Mariupol ee koonfurta wadanka Ukraine. Sidoo kale, wasaaradda difaaca wadanka Ruushia waxa ay sheegtay in askartaasi soo dhiibtay ay ku jiraan 162 sarkaal oo darajo sarsare ka haya ciidamada badda wadanka Ukraine. Magaalada Mariupol oo u dhow meel ay istaraatiiji ahaan ay dowladda wadanka Ruushiya ay aada u dooneyso in ay ula wareegto ayaa waxaa isku soo dhiibay ciidamada Ruushiya ee halkaasi ka howlgelaya 1026 askari, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay wasaaradda difaaca wadankaasi. Waxa ay intaasi ku dartay wasaaradda in 151 askari oo dhaawac ah oo ka tirsan kuwa dowladda wadanka Ukraine hadda lagu dabiibayo isla goobta, kadibna loo qaaday isbitaal ama loo qaadayo isbitaalka magaalada Mariupol. Ma jiro jawaab cad oo deg deg ah oo kasoo baxday xukuumadda Kiev ee dalka Ukraine, balse dowladda wadanka Ruushiya ayaa duqeymo xoog badan waxa ay weli ka sameyneysaa magaaladaasi koonfurta ku taalla ee magaalo xeebeedka ah ee Mariupol la yiraahdo. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca wadanka Mareykanka ee Pentagon ayaa waxaa lagu wadaa inay martigeliso kulan ay la yeelan doonto sideed ka mid ah qandaraaslayaasha xagga difaaca ciidanka ee Mareykanka uu la shaqeeyo, iyadoo Washington ay rabto in ay sare u qaado kaalmada militari ee Ukraine la siinayo si loogu diyaar garoobo colaad dabadheeraata oo Ruushka uu qeyb uu ka yahay oo wadankaasi kasii socota. Kulankan lasoo wariyey Arbacada maanta ah ayaa waxaa lagu soo beegay iyadoo ciidamada Ruushiya ay dib isu abaabulayaan kadib markii Moscow ay sheegtay in ciidamadeeda ay la baxayso ama ay kala baxayso meelaha u dhow magaalada Kiev ee caasimada wadankaasi, ayna u weecinayso bariga wadankaasi. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Reuters waxa ay sheegaysaa in maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku dhawaaqi doono 750 milyan oo dollar oo dheeraad ah oo kaalmo militari ahaan loo siin doono wadanka Ukraine isla maanta. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka waxa uu sheegay in asbuucii hore uu bixiyey ilaa iyo maanta in ka badan 1.7 bilyan oo dollar oo kaalmo amni iyo kuwa militari oo la siinayo Ukraine tan iyo duulaankii dowladda wadanka Ruushiya ay qaaday, waxaana kaalmadaasi la siiyey ku jira hub iyo weliba saanad militari oo aada u culus. Ilaa iyo hadda Mareykanka aada ayuu uga walwalsan yahay kaalmadaasi militari ee uu siinayo, inkastoo dagaalka weli uu si xowli ah uu u socdo, islamarkaana ciidamada Ruushka ay guulo ka gaarayaan dagaalada ka socda gudaha wadankaasi. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushka ayaa kol hore waxa ay u digtay dhammaan dalalka kaalmada militari siinaya dhinaca Ukraine oo ay ku sheegayso inay wadaan daandaansi ku aadan in ay dagaalka ay kusoo biiraan. Dhinaca kale, siyaasi caan ah oo u janjeera dhanka dowladda wadanka Ruushka una dhashay dalka Ukraine oo la yiraahdo Victor ayaa waxaa lagu xiray ama lagu soo qabtay howlgal gaar ah oo ka dhacay wadankaasi, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha ayaa barta Telegramka uu ku leeyahay waxa uu ku shaaciyey sawirka siyaasigan caanka ah ee la yiraahdo Victor ee u janjeera isla markaana taageersan dhinaca dowladda wadanka Ruushiya. Volodymyr Zelensky waxa uu soo geliyey sawirka sarkaalkan siyaasiga ah ee Victor la yiraahdo oo gacmaha ka xiran oo daal xiran, islamarkaana daah ag fadhiya oo aada u daalan. Howlgal gaar ah ayaa la fuliyey iyadoo uu uga mahadceliyey ciidanka la yiraahdo SBU ee adeega amniga ee dalka Ukraine oo si wanaagsan usoo qabtay isla markaana u fuliyey howlgalkaasi. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky sawirka uu soo geliyey barta Telegramka waxa uu kusoo bandhigay siyaasigan taageersan Ruushiya oo xiran dharka militariga. Ka hor duulaanka Ruushiya, siyaasigan waxa uu la kulmay eedeymo khiyaano qaran ah oo uu ka galay wadanka Ukraine, waxa uuna ku jiray xabsi guri, lamana ogeyn halka jaan iyo cirib uu dhigay toddobaadyadii ka dambeeyey duulaanka. Qaar ka mid ah indheer garadayaasha iyo kuwa siyaasadda Aada u indhaindheeya ayaa waxa ay sheegeen in xulafo uu leeyahay maamulka Kremlinka ee dalka Russia. Hogaamiyahan ayaa dowladda waxay kol hore ee ku eedeysay in uu galay khiyaano qaran, waxaana suuragal ah hadda in xukun lasoo saaro. Dowladda wadanka Ukraine waxay sheegtay inay baarayso kiisas dumar la tuhunsan yahay inay kufsadeen ciidamada wadanka Ruushka. Waxaa socda diiwaangelinta kiisaskan oo ka mid ah tacadiyo nooc badan ah oo lagula kacay dadka rayidka ah intii uu socday dagaalka wadanka Ukraine. Xukuumadda Moscow ee Ruushka ayaa beenisay eedeymahaasi loo jeediyey ciidamadeeda. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolka Luhansk la yiraahda ee bariga wadanka Ukraine ku yaala ayaa ku waramaya in taangiyada Ruushka ay aagagaasi ka bilaabeen duulaan cusub. Saraakiil reer galbeed ahna waxay sheegeen inay filayaan in Ruushka uu saddex laab uu kordhin doono ciidamada ka jooga gobolka bariga ah ee ay isku yiraahdaan Donbas. Mareykanka iyo Britain ayaa shaaciyey inay xaqiijiyeen warar sheegaya in ciidamada Ruushka ay hub kiimika ah ay u isticmaaleen dagaalka magaalada Mariupol. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka waxa uu sheegay in weli aysan xaqiijin warkaasi, balse ay si taxadar leh ay u qiimeynayaan xaaladda magaaladaasi Mariupol, halkaas oo laga soo sheegayo dhibaatooyin bani-aadantinimo, maadaama ay kordheen dagaalada iyo duqeymada sida gaarka ah loogu beegsanayo magaaladaasi. Waxaa sidoo kale aada u kacsan dareenka dadkii ka baxay halkaasi, maadaama la sheegayo in colaadu ay sii laba jibaarantay, islamarkaana la sheegayo tuhuno dhowr ah oo la xiriira in dembiyo dagaal oo waaweyn ay ka dhaceen gudaha magaaladaasi. Sidoo kale, ciidamada wadanka Ruushiya ayaa weli inkiraya dhammaan eedeymaha culus ee loo soo jeediyey, inkastoo weli aanay laftirkooda bixin faahfaahin kale oo ku saabsan eedaha loo soo jeedinayo. Ugu dambeyntii, madaxweynayaasha wadamada Estonia, Latvia, Lithuania iyo Poland ayaa waxay kusii jeedaan magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine, halkaas oo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaan kusii jeednaa magaalada Kiev oo ah magaalo ka cabanaysa duqeymo ba-an iyo duulaan, ayaa uu yiri madaxweynaha dalka Estonia oo bartiisa Twitterka soo geliyay qoraal. Sidoo kale, madaxweynaha wadanka Lithuania Gitanas ayaa waxa uu Arbacadii uu sheegay inuu kusii jeedo isagana magaaladaasi la yiraahdo Kiev ee caasimada wadankaasi, halkaasna kulamo uu kula leeyahay mas-uuliyiin, gaar ahaan madaxweynaha wadankaasi. Xiisadaha ka jira wadanka Ukraine ayaa aada usii xoogeysanaya, waxaana sii kordhaya wadamada iyo dalalka caalamiga ah iyo dowladaha sida gaarka ah u taageeraya madaxweynaha dalka Ukraine. Waxaana dhowaan magaaladaasi tagay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, waxaana hadda madaxweynayaashan ay noqonayaan wufuudii kale ee heer caalami ah ee magaaladaasi iyagu taga, halkaasna kula kulma dowladda wadankaasi iyo xubnaha si loogu dhiirigeliyo dagaalka ay uga soo horjeedaan ciidamada dowladda wadanka Ruushiya. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushiya ayaa weli waxa ay ku waramayaan inay ka go-an tahay inay gaaraan bartilmaameedka ah inay qabsadaan magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in 191 caruur ah lagu dilay duqeymo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay wadankaasi, sida ay wariyeen hay-adaha u dooda caruurta. Waxaa la sheegayaa in 349 kalena ay dhaawacmeen, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalooyinka ay sida weyn uga socdaan duqeymaha. Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in duqeymaha sii kordhaya ay halis weyn ay ku yihiin caruurta danta yar ee aan ka bixi karin dagaaladaasi. Waxa ay arintan caruurta imaaneysaa xili dowladda wadanka Ukraine, gaar ahaan wasaaradda difaaceeda, ay sheegtay in lix weerar oo xoogan ay ka hortageen magaalada Donbas markii la joogay. Wasaaraddan difaaca wadankaasi ee militariga waxay sheegtay inay fashiliyeen weeraro lix ah oo ay soo qaadeen ciidamada dowladda wadanka Ruushiya, kuwaas oo doonayay in magaalada Donbas ay ku qabsadaan. Sidoo kale, generaalka ugu sareeya ciidamada dalka Ruushi, ciidamada wadanka Ukraine ee layiraahdo General Steve, ayaa waxa uu u xaqiijiyey warbaahinta in ay ciidamadaasi ay si geesinimo leh ay uga hortageen duqeymo iyo weliba weeraro isxigxiga oo lix gaarayay keliya 6dii maalmood ee lasoo dhaafay.
Magaalada Mariupol ayaa ka mid ah meelaha ay dowladda wadanka Russia ay dooneyso in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabsato, laakiin waxa ay la kulmaysaa iska caabin xoogan oo isdaba joog ah. Waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu waaweynaa ee xiisada dagaalada wadanka Ukraine. Fadlan si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey, subscribe inoo saar, kana mid noqo saaxiibada ku xiran halkan.